Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay kulan soo dhoweyn u qabtay ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee magaalada Burco. Kulankan ayaa ujeedkiisu ah sidii ardaydaas ay u dooran lahaayeen fakalada ay doonayaan inay qaataan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa waxbarashada, waalidiin, arday iyo marshar badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa University, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Caawa waa habeen habeenada kale ka gedisan. Barnaamijkan aan qabanayna inta badan waa barnaamij gobolka ku cusub oo annaga ka jaamacad ahaan Alfa ahaan naga yimi. Waxaanu inta badan ku saabsanyay ama ujeeddadiisu tahay in ardayda aanu xog muhiima ka siino fakalada ay dooranayaan, waayo inta badan dhibaatooyinka dhaca ee ka jaamacad ahaan aan aragnay waxa weeye ardaydu markay jaamacadda enroll gareeyaan, ay soo galaan, inay galaan hal faculty semester koowaad, ka labaadna mid kale ay wareegaan. Ardaygii markaa muddo sannada uu galo in ka badan afar kuliyo, taasna markaa uu waqtigu markaa kaga baabao. Markaa ka jaamac ahaan caawa waxaan ugu talagalay inaan warbixin buuxda idinka siino faculty kastaa wuxuu yahay, shaqada ku habboon, wuxuu ka kooban yahay, ardaygu wuxuu ku baranayo, si markaa ardaygu hadhow markuu jaamacadda dhammeeyo aanu ama tahriib ugu dhicin ama aanu yidhahdo intaasuna wax soo baranayay, maxaa shaqo u heli waayey? Laakiin aan caawa ka jahalsano facultyda markaa shaqada lagu helayo. Koley jaamacadda Alfa oo ka war haysaan waa jaamacad xidhiidh la leh jaamacadda Etoobiya.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qaabka loo qaato fakalada qaar ka mid a macallimiinta jaamacaddaasi. Ugu dambaynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac.
Jaamacadda Alfa oo mahadnaqaya horta ugu horreyn. Waxyaabaha had iyo jeer ardayga confuse gareeya waxaa ka mid ah maadadu dooran lahaa iyo jaamacadda. Dhaqanka Soomaalidu heblaa dhigatay iyo hebel baa dhigtay ayaa lagu doortaa. Imika saa inamada labada professor, midna ICT gii buu inoo xayeysiiyuu nooga dhigay wax mucjizo ah. Nin khatara ka dambeeyo isaguna accountingkii buu aad iyo aad uu weliba dhaqaalaha laga helayo sida shaqa loogu helayo. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ay wax noogu sheegeen.
Caawa xafladeennanu waxay inoogu fadhidaa qiimo gaara, maadaama ay yihiin ardayda caawa halkan fadhidaa ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare. Aad iyo aad baa laydiin soo dhawaynayaa.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.